Waxaan maanta, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, soo booqday oona imaaday dhul aad u qurux badan oo deegaan iyo tacliin iyo wax walba loogu talagalay, anigoo ka mid ah group ama dhalinyaro iyo ganacsata ugu maaragtay raba inay dhulkan qayb ka gataan, soo degaan, reerihii iyo carruurtii keensadaan. Sababka meeshaan usoo degayna ee meeshan quruxda badan aan u dooranayna, waxaan arkaa shaqo meesha ka socoto, dhul iska cidla inuusan ahayn. Dhulka sharciyadiisa, nidaamkiisa aad baan ugu qanacnay. Waxaan kaloo aad ugu qancay dhulka inuu leeyahay meel kasta oo inta hekar oo la xadidaba inuu leeyahay masjid, iskool, madrasadii diiniga, dugsigii, inuu leeyahay maaragtay social amenities oo dhan, istaalladii, wadooyinkii oo la habeeyey, si fiican loo habeeyey, estate-kii oo si fiican loo qurxiyey, cimilo wanaagsan, dhul waasac oo habalah. Waxyaalo badan markaan fiiriyey, mall-alkii, supermarket-kii, wixii oo la habeeyey, security-gii, qaybta security-ga maaragtay dhulka loo sameeyey, structure-gii iyo waxaa lii tusay maaragtay qaabkii dhulka uu habeysnaa oo dhan. Main road-kana waxaa lii sheegay inuu yahay 40 meter wide. Gudaha waxaa lii sheegay inuu yahay waddooyinka soo galaya 15 meter wide. Gudahaas markii gudaha loo sii galay estate-kana inay ilaa 9 meter ilaa 12 u qaybsan yihiin. Marka waa dhul aad looga baaraandegay, rag dhul yaqaana oo ganacsi in badan kusoo jiran ay ka shaqeeyeen.